Waxaa naloo soo xirxiray sidii in aan qof dilno oo kale. Magacayga markii la yeerinayo askarta waa yaabeen. Instagramkayga weliba waxaa u diray anoo backgroundkayga saa u fadhiyo YouTube-ka aan ka qaaday sawir aan u diray, u raaciyey. Gabadha marka dacwadda markay xareysay waa approval la dhahaaba, approval la dhahay, laakiin ayadaa waxaa ku dhacday musiibo rabbaaniya ku dhacdo. Walaalkeed miya, aabbaheed miya, dagaalkii baa qof uga dhintay ka socday Somaliland iyo maarata Dhulbaanta ay markaas dagaalayeen. Dagaalkaasaa qof uga dhintay, tacsiyaa gashay.
Marka ayadaa dowladda ayaday u jawaabaysa, adiga kuma jawaabayn.
Ayadaa waxay ku xareysay fiisaha markuu soo baxo marka hore iyada in maaragtay la ogeysiiyo intaan aniga Vienna lai dirin oo interviewga iyo waxa. Marka iyadii halkaasay tagtay oo tacsiyaa gashay, taleefonkeedii wuu dansanaa, waa iga qaban weyday, waa la xiriiray. Anna markaa waxaan muxtaad u ahaa inaan meeshaas tago. Marka markaa arkay dhalinyaro fara badan oo baxeen oo meeshii in maaragtay 3 isbuuc kadib la gelayaba, go'aan waxaan ku gaaray inaan sugin iyada maaragtay fiisiya ii xareysay, oo waxaan isiri qoftan waxeedu ciyaar cayaar u ahaa, ilaan ma ogeen moogta inuu qof ka dhintay, gadaalaan ka ogaan doonaa America markaan galo. Waxeedaba ciyaar ciyaara u malaynayey. Waa baxay, derbigaan ka booday, saasaan ku galay.
Okay, marka aad gashay safaa la galay, waa laydin qabtay, marka basaa laydin saarayaa. Marka baska laydin saarayo, gacanta maxaa kugu xiraa?
Baska markii nala saarayo waa laba laba qof aan isugu xirnay silsilad.
Okay, adiga marka waa lagu aqooday, ma lagala soo dhex bax safka?
Aniga markii meesha saa loo galay, waxaad maraysaa, waxaa maraysaa, isheeg maxaa la yihahdaa, baaritaan security aa maraysaa. Ilaa dadkan derbiga kasoo booday tuugaa ku jiri kara, gangsteraa ku jiri kara, waa lagu baaraa. Indhaha wejigaa meel lagu gelinaa. Indhihii iyo farihii markii laiska qaaday, indhaha iyo faraha markii laiska qaado, waqti ay qaadanaysaa intay soo baarayaan, moogtahay. Deedna meesha dad fara badanaa soo galaya, horaana laga sii daayay.
Background check out.
Haa, 30 daqiiqo bacdi horaana laga daayey. Waxaana la saaray baskii, xarunta kalea naloo bedelay, adereesyadeenna iyo maaragta ayaan sheegnay. Maalinta ku xigtay waa bixinayba oo adereesyadeena Minnesota gudaha qof kasta meesha
Markii interviewga lagu sheegayay, sawiraa lagu tusiyey dad caan soo ma?
Haa, yaan kuu sheeka dhaafin tan. Dadkii markii aan raaci rabo oo adereesyadeena aan aadi rabo, familkeyga xitaa maaragtay aan rabo inaan wargeliyo, ayaa keligay lela soo baxay. Ilaan waxaa igu soo baxay baasaboorkii aan xareeyey iyo sawiradii aan diraa igu soo booday. Fiise dhan ayaa waxaan u haystaa approval, haddana derbiyaa ka soo booday. Aniga dhanba waa liiga shakiyeyba, waxaa lii malaynayay.
Ha, laakiin markaas gacantana waxbaa kugu xiran lagugu aqoonayo oo gooni ah gacantaada.
Gacantana waxaa igu xiran magaci kale aan isku dhiibay, waa i fahmay. Fashiluu aa ka dhacday, ma fahanti?
Haye.
Haa. Gacantana magaci kale igu qoran. Kadib aniga marka waxaan ku ogaaday inaan fashil ku jiro markii magacayga la yeeriyey. Asxaabtii la socotay 30-ka qof waxay leeyihin, "Warniyo nasiib badanaa sii kee dabaduu timo ku leeyahay, reerkiisuu la iidaa." Wiigga ku xigay marka iiday ahayd, Isniinta iiday ahayd, Jimca ahayd, "War sii kee nasiib badanaa, meesha habeen habeen uma hoyan," ay leeyihiin. Askarigii markuu ii wacay, feelkuu furay gacanteedu, marka wuxuu fiirinayay levelka iyo magaca nambarka igu qoran iyo feelku isku fiirinaya. Gacantuu iga soo jiiday, wuu fiiriyey feelka. Markuu fiirinaya madaxa aan fiiriyey, sawirka YouTube-ka anoo hoos fadhiyo, halkaanoo kale anoo hoos fadhiyo. Fashilu wadnaha qac yiri. Waa arkay marka in lay haayo waa ogaaday, marka in lay haayo waa ogaaday ani marka meeshaas wixii ka dambeeyey inaan fashilmay waa ogaaday.
Yaa lagu
Durba waa igu soo dhacday. Marka waxaan idhi, doqonnimadaada adoo America baasaboorkaaga u soo diray, ilaa naagta waxay sheegayda waa run. Anigu waxaan isiri naagta beenay sheegayda. Show naagtu waa saxneed oo fiisaha ii xaraysay si saxan ay ugu xaraysay oo approvala lasoo dhahay, laakiin iyadii baa amar ku dhacay oo walaalkeed baa lagu diray dagaaladii Somaliland ka socday. Oo markii loo haa. Anigu markaa waa dareemay marka naagta waxay xaraysay inay sax ahaayeen. Markuu ugu soo baxay meesha laga haysto waa dareemay, waa lii kaxeeyey, waxaa dib liigu celiyey meeshii markii derbiga laga soo booday California. Soomaalidii tahriibtoo dhan way arkeen. Bil aan ku jiray meeshaas, Soomaali kastoo soo boodo CK inuu arko waajibay ahayd. Turjumaana ka noqdo meesha marka dambe dadka soo galo.
Baalaa wejiga liigu xiraayey sayan ii aqoonsan, baalaa lii xiraayey. Soomaalida kuwa aan markaas Ingiliishka aqoonin aan u turjumayay iyo askarta meeshaan aan u kala turjumayay. Intaa kabacdi bilaa meesha liigu iloobay, saan u sugaayey in wax un la i yidhaahdo. Marka dambaa waxaa la yidhi transfera kuu soo baxay. Aniga iyo rag iyaguna ay ku soo baxday inay Kenya ka imaadeenoo baasaboораdeeda Brazil ay soo gudbisay, lix qof iyo aniga iyo mid Eritreana ayaa waa nala soo kaxeeyey. Waxaa naloo soo xirxiray sidii in aan qof dilno oo kale, waayo aniga waa liiga shakisan yahay. Nin Daahirow, nin basaboor approval la dhahay oo fiisa Amerikaana la siiyey ee intuu soo tahriibay derbiga ka soo booday, maxaa kaloo loo malayn lahaa?
Waa sax.
Waa dhiiqo soo maa? Dhiiqo weyn waay.
Waa dhiiqo waa. Laakiin rag caanaha goormee raggaan caanka lagu siiya? Raggaan rag caanaha lagu tusiy soo maha sawirradooda?
Ragga caanka, ragga ahey, ragga caanka waxaa lagu tusinayaa isla meeshan intaa ka soo bixin. Markii la yidhi transfera tahay, horta waa la i wareystay. Waxaa laigu yidhi, "Xaggee ka timid?" Intaan jawaabinba ninka wuxuu igu dhahay, "Waa ognahay meeshaa ka imaaday, Austria baa waxaa kusoo nooleed intaasoo sano. Maxaa soo doontay? Subscribe badan baa raadinaysa." Waaba lagu isfooteeyeba, waa lagu isfooteeyey. Waxaa lagu yidhi, "Subscribe badan baa raadinaysa, maxaa soo doontay? Ma subscribe badan baa raadinaysa?" Waxaan ku jawaabo male. Marka waxaa iri, war waxaa iri, abtigay oo xanuunsanaa meeshan jooga oo kansar ku dhacaa la ii sheegay, saa darteeda usoo baxay. Fiisihii communityga ii xareeyeyna naag baa maaragtay tiri waa kuu xareeyey, mana haayo. Hadda wuuba kuu soo baxay, approval visa taa la dhahay, waa la i tusay. Maxaa meeshan kusoo mariyaa lagu dhahay. 1 million iyo ka badan qofaa kugu xiran. Marka adiga waxaa taa lagu dhahay under suspect, waa lagaa shakiyey, bedelaa lagu sameynaa, meeshaan waa lagaa kaxeynaa. Intaas ka bacdi waxaa lii soo jeediyey dhalinyaro caan ah. Hadda wallaahi Ali isameeya ku dhaartay inaa been kuu sheegin, way arki doonaan kulle.
Haye, waa ogyahay, waa inta waa hayaye.
Ah, dhalinyaro caan aa la i tusay. "You know this guy?" "Yes, waa aqaanaa." Caan waaye, Soomaali waaye. "You know this guy?" "Yes, waa aqaanaa. You know this guy?" "Yes, waa aqaanaa." Intaa ka bacdi waxaa liigu soo tuuray Arizona, meel la yidhaahdo aa liigu soo tuuray Arizona. 2 habeenaan joogay. Wiilal kalaan kula kulmay ayagana oo lasoo ogaaday inay ka imaadeen Kenya. Marka inta badanaa waxa fashilmaya waxay ahaayeen rag Kenya ka yimid iyo rag Yurub ka yimid oo baasaboorradooda Brazil iyo meelaha maaragtay laga soo dabadiray lasoo.
Okay, laakiin sug, sheega ku sheega, laakiin adiga lafta waa lagu qiyaamay, waxaa lagu jelay, lagu yidhi waa lagu sii daynayaa, adiga dhib ma laha. Laakiin markii interview laga qaaday kadib, labada gacmood ma lagaa xiray? Dhexda ma lagaa xiray? Qof qof lugaha ma lagaa xiray? Maxaa lagu sameeyey?
Salmaaqaa ma fiirsat iyo sandayduud iyo qoorta, dhexda, gacmaha, gangster camalaa lee xirxiray. Waxaa lee xiray.
Laakiin waxay kaa ballan qaadeen marka hore inay ku dhahaan waa ku sii daynaynaa marka hore, been been.
Beenay ii sheegeen, ha, beenay ii sheegeen. Waxay dhaheen interviewgana lagaa qaaday, waa baxaysaa igu dhaheen, dadka magaca la yeerinaya ku jirtaa wiigan. Waxaa iigu xigtaba subaxdii kale in la dafay, katiinado liigu xiray, dhalinyaro kale ayagana katiino lagu xiray, basaana la soo saaray, Arizonana la keenay, 2 habeenaa seexanay, diyaaradaana laga soo saaray, meel kaleana laga tuuray, meeshii aan maalmo joognay haddana meel kaleana laga sii tuuray. Kabacdi Indiana, haddana kolba meel siina loo geenaya. Markii dambe Denver, Colorado, waa xarunta tarxiilka.
Okay, waa usoo laaban doona sheekooyin xiise leh oo ku saabsan sida xabsiyada iyo arrimaheedii. Markii dambe xog waxaan ku helay inaad adiga go'aansatay inaad Austria ku laabato, lacag shubtay. Bal iga sheekay maxaa dhacay?
Waxay ahayd horta laba marba go'aanaan gaaray. Xabsiga gudihiisa go'aanaan ku gaaray, baahidii faraha badnayd. Cunug yaroo 8 jir cuntihiisaa lagu siinaa niyo. America waa Yahuud, Yurubaa ka fiican, kaamamkooda iyo xabsiyadooda ka fiican. Meeshaas waxaa lagu siinayaa cunug yariis cuntadiisa. Waa xaar badan, ha xaarin hana dhiman ee nolow. Ma fahamti? Meesha aa ku nooshahayna meesha ku nooshahayna waa qol yar oo 4 mitira oo laba laba sariir isdul saaran yihiin. Meesha ku xaaraysan.
Waa rabaa Sheekadaas waa ku socdaa iiso. Waa rabaa sheekadaas, waa usoo laabanaa. Waa sheekooyinkaa dabacsan inaan kaa wareysta xabsiyadii noloshooda. Adiga maxaa ku go'aansatay, su-aasha ku weydiin, inaa aad dib ugu laabato Austria?
Aad iyo aad.
Adoo aan lagu soo qaban, adoon lagu taaban, adoo nin caana xaflad lagu sameeyey, go-aanka adigu kaa yimi Soomaaliya soo laabato.
Horta anigu go'aanka iga imaaday, laakiin xabsiga gudihiisa qaabkaa uga soo baxay aan kuu sheego.
Haye.
Xabsiga gudihiisa waxaa ligu yidhi, adiga waxaa ka timid Austri, adreeska Austri aa ka degneed iyo magaalada halkan ku qor. Waa qoray, waa laga saxiixay, removable baa laga qoray. Kiiskeygana onlineka waxaa la soo geliyey removable, tarxiil. Reerkeyga isoo waceen, waa ii sheegeen sida hadda garyaqaan hoshiisa looga arkayay inuu tarxiil yahay oo kale maarag. Saasoo kalea Daahirow tarxiil onlineka lagu soo geliyey. Marka reerkeyga kiiska banaankay kala socdaan, reer abtiyaashay waa isoo waceen, waxay u dhaheen waxbaha cabsan, removable lagu geliyey, haddii lagu celinayana waddankaagiyaa lagugu celinayo, nin baasaboorkiisa iska soo hormariyaa tahay, caqligaa samaysa, baasaboorkaaga annagaa hayno. Hadday ku adkaystaan inay ku tuuraayaan Afrika, ma lagugu tuuraayo, baasaboorkaaga xaruntaada kugu soo direynaa, Austriadaada lagugu celinaa, niyadda dejiso. Waayaha el ayadoo tarxiil aan sugaayo, ayadoo tarxiil aan sugaayo ayaa subax intay way idaahayeen. Markaan sii maray 4 bilood meeshan aan ku dhibaatooday, warqadaan la soo baxay, codsi waxaan dirsaday in la ii dedejiyo tarxiilkayga, baasaboorkaygana uu yaalo Minnesota, sida ugu dhaqsiyaha badanna meeshaan maaragtay liiga tarxiilo oo weliba iskay ah u baxo. Warqaddii anoo diri rabo, yar inta aan ka salaamayo hadda Minnesota joogo, yar Habargidiro Maxamuud la yiraahdo, safarka aan saaxiib ku ahayna ii celiyey. Wuxuu dhahay, nin u kaadi, ha degdegin, wixii kuu soo baxaaya sug, 4 biloodba waa sugaysay. Ninkaas maalintuu iga celiyey Jimcay ahayd, Isniin waxaa imaadeen ICE oo feelal wataan. Marka feelashaas waa nasiib, 6dii biloodba hal maraa la bixiyaa. Hoolkaas dadka ku jiro dhaa loo imaanaa, feelashooda waxaa laga soo qaadaa ilaa 50 fayl. 50kaas fayl waxaa la siinayaa waxa la dhaho bond. Waddankuu rabo qofkaa ka soo jeedo, kiiskiisuu rabo ha aado, waxaa la siinayaa dadka derbiga kasoo booday bond. Marka way kala yihiin: Mexican hadduu yahay waa 25,000 ilaa 30,000, Soomaali hadduu yahay waa 5,000, saas waay. Marka bondkii baa ii soo baxay inaan €5000 dollar aan ku baxo, reerkeyga adreeska aan sheegtay, aan kiiskeyga banaanka ka socdo, liina ogolaaday America inaan ku joogo si sharci ah, 5taas kun damiintana aan liiga dhigo. Reerkiyaa u sheegay, waa farxeen, isla markii waa laiga soo shubay lacagtii. Saasaan banaanka ku imaaday. Sheeko marka waxay xumaatay banaanka markaa imaaday.
Sabur waa xogta, waa xogta maqlay.
Warqadayaanba ku hayaaba Dairo, ilaa hadda aa haystaa. Hadda aniga Dair America waa ku noqon karaa mugti haddaa u baado. Soo baxay, lawyer baan qabsaday, reerkayga lawyer ii qabteen. Marka lawyer reerkayga muddo ilaa 30 sana ay haysteen oo khibrad leh waxay ugu dhahay, lawyeraddu waxay tiri, adiga hadda waddan baa ka timid aad muddo ku nooleed, there is no chance meesha inaad qaxooti ka xaraysatid. Sida gudaha lagugu soo sheegay waa isdaalinaya, lacag unbaa kaa dhammaanaysa. Chance meeshaan adigu kuma lihid, waddan baa baasaboor ka haysataa Yurubiyaana. Waa kow. Ta labaad, haddii aad halkan naa ku guursato xitaa kiiskaaga qaxootiga waa la hakinayaa oo meesha waa laga saarayaa. Kiis waxaa la soo gelinayaa dacwad guur, waddankana waa ka baxaysaa, waxaad tegaysaa Africa ama Kenya ama meel un, ilaahu Mexicaba ha noqotee, haddii dacwad kuu soo xareynaya oo masaasa oo labada dhinacba haddaan jaaniska helaynin, walaalow maa Australia iska aadi waayo. Marka ma fahanti Daahir? Baasaboorkina waa iga dhici rabiyey. 9 biloodaa ka dhimay.
Taasaa ku dalbata marka.
Waa kaas. Familkeyga waa ila dagaaleen, saaxiibkey waa ila dagaaleen, nin wataraa la yidhaha inta ka salaama, warniyo joog, war wax kastaa lagu ogol yahay. Familkeyga Minnesota waa la yaqaanaa, reer Xirsi Guuleed aadaa loo yaqaanaa, hantiilayaal waa, war wax kastaa ku siinaynaa, war shaqooyinaa lagu qoraa. Maya, haddaan meeshaan haddaan guursado xitaa oo la iga saarayo, maan Austriadeeda iyo baasaboorkeyga iyo sharcigeyga haystaahe aan iska baxo. 8 biloodaan idinla joogayaa, waa iska baashaalaa, YouTube-keyga shaqadeedan dib usoo ceshanaa, kadibna waa iska noqonayaa baan dhin. Go'aankaaga saas bay ahaa. Dhowr laba kiiskeyga maxkamadiga wadaa loo diray onlineka, kiiska waxaa la iisoo geliyey volunteer qofka deedna haystaa baa lagu yiri inaad waddanka ka baxdo. Haddaa 3 bilood waddanka uga bixi weyso, mar dambe volunteer departure ma xariisan kartid. Hadda waa lagu ogolaaday. 3dii bilood dalxiisaa iska galay, Californiaan tegey, waa soo baashaalay, show aan qabsaday. Marka dambena tigidaan goostay, anoo xarkoonayaan airport ka soo baxay.
Ma fahamta? Austria markaa imaanayana cidna lama hadlo.
Waayo intaas Sidaa rabo si qurux badan ay igu soo koobtay. Waxaa rabaa marka waxay iga sheekaysaa marka xabsiyada, nolosha xabsiyada waa sidee?
Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah sala Allahu alayhi wasalam. Horta Ameerikaanku dadka waa dilaan, Daahirow. Waa markii igu horeysay aan qof Ameerikaana ama aan arkayo kuu gardaroonaayo, indhaha kuu shidanaayo adigoo asylum ah. Meeshan waa aragtay asylumka, qofka markuu imaado, qofkii tabcaan iska dhigo waa lala ordaa, helicopteraa la saara oo waxaan ku iri waa la dhaqaaleynaa. Meesha kuwo qaar maaragtay qaraabada, kuwo qaar oo Kenya meelaha ka imaaday markay soo galaan istuuraan waa isdhigaya. Marta waxaa loogu sheekeeyey haddaa isdhigta gaalada waa kuu nacaya, darbaa lagu kici. Haddaa English aqoon maxaa soo doontay ba? Wallaahi bilaahi tallah.
Ee hadda Maraykan waa meel luwaane.
Qosol kalaa jiro markaad derbigii ka soo boodo, intaad sugaysid securitygii wax inta lagaa qaaday waa nasiib. 15 beri, 20 beri a ku jiri kartaa. Almuniuma busta lagaaga dhigaa, almuniumka cuntada daayro ku gashano, almuniuma busta ahaan aa uhuwe oo wallaahi bilaahi aa ku dhah. Nimankaas Amerikaanka ma ogolo kaamiro in gudaha lala soo galo, interview in laga qaado dadka gudaha inay soo galaan. Saxafiyaasha caalamka looma ogolo inay gudaha soo galaan, waayo meesha dadka lagu xareynayo ari xitaa uma quureysid. Yurubiyaanka ari xitaa uma quurayaan. Kitaabka jaamaca Qur-aanka ariga xitaa looma. Qol yaris ah waxaa la gelinayaa 300 oo qof Mexican, waa la isdudul saaran yahay, saasaa la isku dudul saaran yahay, saas aa la isku dudul saaran yahay. Almuniumaa la hubanaa. Baahida subax ka subax, galabteedii jab yaroo rooti iyo tufaax. Xabsiga caanaan ka noqday Kevin cunta xaday.
Inna
Dagaal cunta xadis markay baahida
Maya, ma la dalban karo banaanka kama dalban kartaa?
Waa dalban kartaa, laakiin waqtigay qaadanaya, processay qaadanaya. Markaa bil camal joogtid, kaarkaaga uu shaqeeyo, anoo lacagta la iisoo diraayo, haddana kaarkayga hadduusan shaqaynaynin oo process kaarka marin oo onlineka aadan kaarkaaga magacaaga ka arkaynin, wax ma lagu soo geli karo. Markii kaarkayga uu shaqeeyaan bil iyo bar baahi u dhintay, lacagtii oo la iisoo diray saddex jawaanoo cuntaa noqotay. Magacayga markii la yeerinayo askartu waa yaabeen, cuntada waa xadi jiray.
Inna
Safka hore.
Nadaafadda iga war, nadaafad sayta.
Aan ku sheegin, hortaadaa lagu xaarahan ku iribe. Musqush waa soo fataya mararka qaar, asaa selba adaa hagaajisanaya, adaa waxaysanaya kitaab.
Meesha hadda lagu xiray ninka riiqaan lagu xiray, ma lagugu soo xiray meeshaas? Ma tagta weliga Walmart?
Waa aniga todoba meel waa laisoo marsiiyey. Ninkii Ismaaciil Danan ahaa meesha ku xirnaa waa soo maray.
Todobada noo sheeg.
Toddobada meelood waxay ka siman yihiin, toddobada meelood waxay ka siman yihiin, gebi waxay ka wada siman yihiin. Cuntada iyo jiifka waa isku mid. Qofka reerkiisa niyadda wuu dhisi karaa, wuu dhihi karaa "Aniga nolol fiicanaa ku noolay," amba reerkayga niyad waa u dhisaya sayan u nixin. Laakiin sida dhabta ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayaan ku iri inaan been kuu sheegayn, sariirooyinka waa dhagax sariir laga dhigay, dhagax waay, dhagax, dhagaxo waay, dhagax oo tirjiin camal ah waaye oo saa loo sameeyey, iyo dhagax kaloo saa loo sameeyey, iyo sariir iyo sariir inta dul saaray waay. Cuntadana aaday u xun tahay, Daahirow, aaday cuntada u xun tahay. Midda kale, dadkii adig kula socday kiiskooda haddii la dhammeeyo, tusaale 30 qof haddii feelalkiina lagu qabtay, adi haddaa soo harto waa lisaga kaa dhex iloobaaba, wallaahi waa lagugu dhex ilooba. Wiil waxaa jiray oo aan YouTube-keyga uga sheekeeyaa jiray. Mararka qaar waxaa jirto hal hal maalin ayaa hoolkan iyo hoolkan waana isku kaaya dhex fasaxa, kubad iyo waxaa la ciyaara. Markaasaa marka waxaa arkay Soomaali kuwa see wallaahi oo naagahooda soo dileen oo dadka kow ka soo siiyeen oo kale aa mararka qaar arkay. Wiilaa arkay meesha ku xirnaa 2 sano, kiiskiisuu meesha ku sugayay. Hadda waa 2 sano aan ku arkay. Waa markaan aan qanaasayba oon onayo in Austria maaragta liila cararo. Meeshaas nin galay Libiya asoo soo maray waxba ma dhaanto, iyo bilaahi iyo tollahi inaa been kuu sheegay. Meeshaas qof soo maray asoo Libiya soo maray waxba ma dhaanto.
Toddoba soo martay, ii sheeg.
Horta waxaan detention waay, inta badan waa detention, xabsi caadi ah oo dadka criminalka ma aha. Inta badan waxay u badan yihiin detention, laakiin laba meelaa jirtay oo markii laga shakiyo xabsi caadi oo la igeeyo meesha la iska tarxiila ah, Denver Colorado iyo meel kaloo Indiana la dhaho. Nagula xirnaay dad Dhar Dhar oranjaa wato.
Labo.
Dharka oranjada waa dadka dilay. Meel hool gooni ay ku xiran yihiin, muraayaddaa ka dhex arkeynaa. Haddaad dagaalanto, dadkaasaa lagugu dhex diraa. Haddaa meesha ku dagaalanto oo dad dhib u geysato, waa lagaa bixinaa, dadkaasaa lagugu dhex diraa. Arizona meesha la yidhaahdo.